Raggii Eritriyaanka, Eritriyaankia markaan isku dhacnay, Eritriyaankii dagaal baa dad baa naga laayay. Dadka nagala laayay waxa waaye annagii.
Share garee barnaamijka inta onlineka, insha Allahu tacaala. Waa laga maarmaan bay noqotay inaan mar labaad aan ku soo noqdo. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa qof wejigiis ii muuqdo, aad aan u jeclahay baan u jeedaa oo aanan sheegaynin. Aad baan u salaamaya qofkaas isagaa, asagana wuu is ogayna aniga salaamayo. Marka aad buu u salaamaya qofkaas isaga ah, waana soo wici doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ya barnaamijka share gareey. Waa runtii inaan mar labaad soo galo aniga iyo Difaac Qaran, qaab official inaan usoo galno laga maarmaan bay noqotay, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed ama ciidankan Eritrea joogo borosaasyo fara badan baa loo maray, dhib fara badan baa ciidankan, been abuur fara badan oo dowlado waaweyn oo runtii kow ka ahaa ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, barnaamijkan ka shaqeeyey. Waxaa kaloo yaab badan barnaamijkan, yacni been abuurkan intaan la eg. Waxaa ka mid ah wiilal Soomaaliyeed, ma xasuusatiin, oo ay dhihi jireen: "Waxaan saaka ku soo orodnay, orod lugihiin aan ugu soo baxsanay magaalada ama meesha tababarka ciidanka ugu socdo, waxaan orod ku imaanay magaalada Garowe." Ma xasuusataan, Soomaaliyii? Waxaas dad baa sameeyey. Marka madaxweyne kaadib ah, qofka beenaalaha ah, beenaalaha wax faa'iide leh uu leeyahay haba yaraatee ma laha. Beenaale, Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay: "Falacnatullaahi cala alkaadibiin." Madaxweyne beenlow ah, beenaalo ah. Waagii saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey nin saxaabi baa loo diray waddankan Ciraaq loo diray hadda ka hor. Xadiis baa jiro. Marka ninkaas saxaabiga ah axaadiistii asaga loo soo wariyo oo dhan daciif baa laga dhigay. Maxaa wacay baa layidhi? Maxaa sabab looga dhigay? Waxaa sabab looga dhigay faraskiisii buu been u sheegay. Faras asaga uu wato ayaa dimbiil maran oo eber ah oo aan waxba ku jirin intuu hoos u dhigay wuxuu yidhi dembiishii buu maarkii faraskii inuu ku dabo. Yacni waxaa la yidhi ninkan beenlo waa yidhi saxaabiga ah, been buu sheegay baa la yidhi. Markaas axaadiistiisoo dhan baa la nasaq. Ya Xasan waa nin nasaqan waay. Aniga madaxweyne ahaan uma aaminsani xaqiiqdii. Madaxweyne Soomaaliyeed ahaan qalbigaygii habeenkii markaan seexanayo ama markaan soo toosayo ama markaan shaqaynayo, madaxweyne ahaan aniga niyadeyda, inama alacmaalu biniyaat, aniga niyadkaygii kuma jirto hadduu Ilaahay ku roon yahay inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay. Barnaamijka shargay waa xasaasi, insha Allahu tacaala. Arrin safarkiisii qaabku u baxay, arrin yaab leh oo dhacday baan rabaa shacabka aynan ogeyn inaan la wadaago. Horta Xasan yaa raacay? Xasan safarkiisii yaa u raacay waddanka Eritrea? Ya Eritrea, waddankaas Eritrea Xasan yaa u raacay? Xasan hadal xun baa lagu yiri oo ummadda laga qariyey. Inaan ummadda aan la wadaago oo aan ugu talagalnay ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaan inaan shacabka aan la wadaagno ayaan ku talagalnay. Xasan markuu baxayay telefoon baa loo soo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa lasoo hadashay. Waxaa la yidhi: "Jaajuus dalkaagii Soomaaliyeed wixii jawaasiis ah waan ognahay inay meel walba ay ku raacaan. Niman jawaasiis baa kula socdaa," layidhi. "Annaka hadduu Ilaahay kuu idmayo baalka soo qabsadee. Aaway difaac qaran? Kuma hayo adeer, kuma hayo. Abunaasir maad la baxday? Kuma hayo ee soo qabso. Guddoomiyaha guud ee difaac qaran, kaamirada soo qabso. Ma hayo. Rag kale meesha isku soo buuxiyey, bal raggan kale waan u cudur daaranaynaa, insha Allahu tacaala. U kaadiya guddoomiyaha guud ee difaac qaran baan rabaa inaan soo geliyo.
Oo barnaamijkan si yani muxuu ahaa Xasan Shariif, maya, maya. Walaala isug adna guddoomiyaha guud difaac qaran baan rabaa inaan soo qabto. Cafwan, adna joog. Sheergaree barnaamijku waa xasaasi. Arrin baa dhacday oo shacabka laga qariya, Soomaalida aysan ogeyn, ummadda Soomaalida aysan ogeyn, oo laakiin Xasan Abunaasir ajaa'ib. Soo qabso mar labaad, soo qabso, bal soo qabso, soo qabso, soo qabso mar labaad oo sheergaree barnaamij marka hore. Hade haye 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 haye. Naasir, maxaa ma waxaad noqotay Tambiirul Islaam maa noqotay Abu Tambiir ninkii Ninkii seediga magaciisa maa la baxay?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Seediga Tambiirul Islaam maa la baxay magaciisa? Tambiirul Mujaahid.
Maya, Abu Dagaal adag baa la galay.
Waajib.
Abu Naasir waxa keenaya waa 50 Facebook baan sameeyey oo galan oo dagaalka 4ta sano ahliga ah ayaan u sameeyey. Weligaa ha ka carin, Abu Naasir waa aniga waay. Ku soco, guddoomiye.
Marka insha Allah waxaan rabnaa wixii dhacay insha Allahu tacaala. Xasan fariin baa loo keenay u dambaysay dowladda Eritrea intuusan dhoofin ka hor. Waxaa la yidhi waxaan adiga ku dabadudayo oo dalkiina aad ku baabi'iseen, dabal agentiga ah, jawaasiista ah, hadduu Ilaahay kuu rooya dalkaagii ugu soo tag baa layidhi. Xasanow, adiga keliga, adigoo waan wax xurmad aanan kuu haynin oo Xasan ah keliya noo imo. Xasan sidii buu ku baxay. Gudoomiyaha guud difaac qaran buu faahfaahin doonaa arrintaas ayada ah, laakiin aniga ka xadiis diiniyan, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeshan yaallo ayaa wuxuu yahay ninkaas faraskaas been u sheegay oo saxaabiga ahaa oo faraskaas dembiil maran tusay oo ardu Ciraaq, ardu Faris, Ciraaq loo diray ayaa axaadiistiisii oo dhan ninkaas loogu tagay. Macnaha yani waa kaadib baa layidhi, waa beenaale, waxba lagama dhegaysanaya, waa xadiiska xayawaankii asaga lahaa buu siray baa layidhi macnaha mifam. Marka waa inaan ku soo laabano laga maarmaan bay noqotay, inaan mar labaadaan u gisho laga maarmaan bay noqotay. Inaan waxaan rabaa, gadoomiye, inaan xasuusiyo dadku wiilishii oo sheergaleen barnaamijka oo Eritrea baa layidhi oo ay dhaheen hadda kahor hogaamiyihii yani muxuu ahaa Damuljadiid ee u joogay ee haddana hongoobay ee Saciid Cabdullaahi Deni, beenta yani heerkuu ka gaaray. Laba wiil buu soo qabtay, social media lasoo fariisiyey. Maxay dhahaan wiilishii? Saakan Eritrea ka soo cararnay, xaradii tababarkaan ka soo cararnay, Garowaan orod ku imaanay, waaga Garowaa nooga baryay. Ilan taariikhda waa keedina haddaan nahay nabadii nolole. Bal taariikh ila dhegaysto wax yar ila dheg intuusan guddoomiyaha guud ee difaaca qaran aanan qadka soo gelinin. Taariikhdan ummadda Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kurooy, bal dib iila soo xasuusta Soomaalahay heerka loo maray, meesha laga gaaray.
Dad baa naga laayay, dadka nagala laayay waxa waaye annagii waxa isku dhacnay raggii Eritrea, dad baa naga laayay.
Gadoomiye, laakiin beentu waa laidinkaga dheereeyaa. Haddii beeshan Daarood aad tihiin, beentiini waxa waaye been gadmays ma aha. Maxaa yeelay beenta xaggeed jaamacadda beenta maaragtay waa laidinkaga dheereeyaa. Gadoomiye, been ma taqaana? Fiiri, hal maalin baad been sheegtay Garow si kasta ila daawo ila daawo waa ku
Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya.
Markaan isku dhacnay Eritreyaankii, dagaal baana dhexmaray. Annagii dhagxaana wadanay, Eritreyaankina qoryo iyo soo baxsadeen iyo Bambadii iyo xabadihii nala dhaceen.
Share gareeya.
Alxamdulilah, oo waxaana ay dhimatay rag adiga ilaa tiro gaarayso 10 iyo dhowr qofood, ilaa ay dhaawac oo gaarayo adiga 50 iyo 60 meelahaas. Alxamdulilah, ilaa hadda meesha daawo ma taallo oo wax ma taallo. Ilaa hadda rag baa isbitaallo ku jiro, rag baa jajaban, rag baa gacanla, rag baa luqla. Ilaa hadda rag baana wax arkin oo dhul hoostiisa ku jiro. Marka dowladda Soomaaliyeed, annagii waa nala qalday, rag la qalday caruura oo wax garanaya waa nala qalday. Dowladda Soomaaliya waxaa la qalday waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay xuquuq
Taariikhdan la soo maray, taariikhdan la soo maray.
Marka safarkii
Been sheegteen, beentiina saanay noqotay. Saaka Eritrea ka soo cararteen.
Garowaad imaateen, ya Garowe ayaad imaateen, markaasa dowladdii baa idin khaladay. Ee guddoomiye, soo dhawow. Barnaamijka safarka Xasan qaabku u baxay bal shacabka Soomaaliya la wadaag. Ani waxaan ku hadlaan garan waaye, ku soco.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, maanta maalin tacsi ah ayaa inoo taalla. Qarankeenii tacsi baa u taalla maanta, qarankeenii tacsi baa u taalla maanta. Dalkanaga waxaa hogaaminayo beenaale, beenaale, qof beenaale ah, ummad muslimiin ah oo diinta islaamka ku dhaqanto oo sharcigoodana diinta ku dabaqan yahaan nahay, muslimiin baan nahay. Qof kaadib ah, beenaale ah inuu maanta la hogaamiya ceeb bay ku tahay. Halka gaalada dalka aan ku noolahay maanta, boqortooyada Ingiriiska, ra'iisul wasaarihii dalkan xukumaya ee Boris Johnson wuxuu xilkiisa ku waayay been. Annaga oo muslimiin aan saakay waxaan haysanaa madaxweyne kaadiba. Intaa horta Soomaaliha ku qanacday. Kow, meesha safarkii Xasan Sheekh Maxamuud intuusan soo bixin waxaa lala soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ag fadhiya Cabdirasaaq Eritrea. Waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud yaa soo raacay wafdigaaga? Taliyaha nabad sugidda Abshir Bukhaari, hebel hebel joog baa lagu yidhi. Dadkaasi noocaasa dalkan inay yimaadaan xaq oo malahan. Waa targetka ay noogu jiraan, waa naqaanaa, waa jawaasiis TPLF iyo Masaari way. Ma imaana aday taliyaal ku yihiin? Maya. Taliyaasha nabad sugidda? Maya. Annaga amnigaaga sugayno, may kusoo raaci karaan. Waxaas ceeb bay ku tahay dadka Eritrea qarankeedan xortaa noocaas inay dhex yimaadaan ma ahan baa lagu yidhi. Adiga iyo Cabdirasaaq Eritrea ninkaasaa isa soo raacayo, noo imaada. Xasan diyaaraddii u raacay, waa tegey isagoo oo wejigabaxsan, walwalsan, walbahaarsan. Waa la dejiyey, waa la fariisiyey, canjeeradiisa loo keeno, waa iska cunay. Asiyaaska marka dadka yaqaano ee Soomaalida, siyaasiyiin fara badan oo waagii raggii haya xitaa waa waraystay. Nin ma ahan hadalka ka labalabaya maaha. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, horta diintaada haysato waa Islaam, islaamkuna beenta waxyaalo badan buu ka yahay. Diintaada haysto waa Islaam, islaamkuna aayado fara badan baa kasoo jeeda, waa naqaanaa. Ma islahayd madaxweyne soo markaa hadalkaa dhehaysay niyadaada ma ku jirta madaxweyne Soomaaliyeed noqonaysaa? Ma yiri maya. Waxaan annaga ku haynaa oon kugu soo dhawaynaynaa wiilashii askartii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee madax dowladda kaa horreysay een heshiiska kula galnay ee 20-ka ahayd. Afar mar baa la tababarayay. Dafcaddii u horreysay 5000 oo askari oon midna ka dhaawaco midna ka dhiman la tababaray, qaybaha kala duwan ee ciidamada loo tababaray. Horta waa ku haynaa, kusoo dhawow. Adigu maanta waxaa eed iyo dhib qaba qarankii adiga madaxweynaha kaa dhigtay ee qofkaa beenlowga oo hogaaminayo ayaa ceeb maanta qaba. Xasan waa iska aamusay. Waa subaxii baa loo yimid, waa la kaxeeyey, soo baxa lagu yidhi. Dalka aan ku noolahay hadal baa laga hayaa. Xasanow, dalka aan ku noolahay waa kana, dalkan quruxda badan, nadiifka ah, wax qashina ma aragtaa, iyo guri dunsan iyo hoobiye meel la taagan iyo qori iyo wax dhacay ma aragtaa? Maya. Dalkaasaan ku nool. Eritreyada caynaysa, Eritrea waa go'doon, waa taas. Jabuuti oo daqsi dul saaran, daqsi oo qurmay, urma urtay, urtayna waa hoostaa ku wadatay, laakiin kanaa ka nadiifsan, clean baan haysanaa, dad nadiif ah, dalkoodu difaacday, xorriyaddooda dhiig u daadiyey, dalkooda oo nadiif yahan shaqaystaan nahay. Waa la soo kaxeeyey, xeradii baa la keenay. Xasanow, waa kan ciidankii aad tiri waa dhinteen, Aksum bay galeen. Miyaadan ogeyn 6 milyan baan hadda gaarnay annaga? 6 milyan oo askaraan nahay, wax naga tahriibi maana askar, kulligan askar way. Waxaanu la dagaalnay 120 milyan oo dowlad Etoobiya mustacmar gumaysta aan la dagaalnay, iska difaacnay oo deegaan naga qabsan way. Itoobiyada aad leedahay gurmud baa la siiyey, ciidankeedu waa dhowr milyan waaye, askarta bis militariga iyo booliiska marka ku daro. Dhowr wiil oo dal aan annagu saaxiib nahay, abaalna lagu leh, aan u tababarayno, seebaan annaga u isticmaalaynaa? Baahidaa nama haysan. Gabar iyo wiil Eritrea waa askar, qori aysan ridi karin male. Xasan markii wiilashii, wiilkii taliyaha ahaa ee dharka caddaa watay soo ag istaagay, salaanta u saaray, ee heestii loo qaaday, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, marka uu ooy ooy ha ooyin kadib, calaamatu munaafiq waaye, ha ooyin naga yidhi, ha ooyin. Ciidankii uu arkay marka nimankii markay ceeboobeen ay baraha bulshada ku ceeboobeen, waxay soo dhigeen kabihii Eritrea ay caanka ku ahayd ee jamhadoodii Shacbiya ee taalada loo dhisay ayay inta soo qaateen. Waxay yidhahdeen Eritrea ciidankii waa dayacayeen kabalaana, askari miyaa loogu talagalay naxariis? Miyaysan tababar soo arag?
Anigu tababar waa soo maray, wallahi nana bay ku sheegay. Tababarku askariga waxa weeye waa cadaab waaye, cadaab baa la tusayaa. Riglada, orodka, qofka bogga iyo beerka isku dhagayo. 5ta subaxnimaa lagu kicinaya, markaasaa biyo lagugu shubaya, markaasaad waxaad ordaysaa 3 saac, 4 saac, markaasaa tababarada kale iyo tareenada kale iyo orodkii iyo jimicsigii iyo yaad gelaysaa. Habeenkii markii la gaaro aad saas aad habeenkii 8 ama maqribkii la gaaro 6da, guura habeennimo iyo mataqaanaa traininka dagaalkaa loo gelinaya, 12kaa lagu soo celinaya adoo dhaxsaal ah yaad gogoshaada ku dhacaysaa. Askari noocaas wey. Hadda ka hore waxaa la yidhi wiil baa waxaa la yidhi oo dadkaa reer Muqdisho Abgaal Cismaan ah oo xiriirka ah ayaa waxaa la yidhi askartii la qafaalaya timaha loo xiiray, hiil weynaa lagu riday wiil. Marka hooyadiis habar muufo karaysaa dhashay oo carrada muufo ku waxaysato, nabadiisu iska qabaa, maraqiisu iska cuni jiray oo caloosha taalla ekeedo. Wiilkii oo caataa soo noqda markii tababarka soo baxay. Hooyo ka warnay tiri hiil weyne. Markaasuu yidhi hiil weyne ma taalla hindooy iyo habartay hurdaa hayso. Hiil weyne ma taalla hindooy. Wiilkii waa soo baxay, wiilkii ulaha soo baxay. Marka waxaan u sheegaa tababarku askarigu looguma talagelin raaxo, askarigu joodaryaal looma dhigo, askarigu meel ciid buu jeclaa u seexdaa. Askarigu horta shaqadiisa halkaas waay. Maanta waxay ceeb iyo fadeexo ay dul huganaysaa maafiyada dalkan taladiisa la wareegtay bay maanta ceeb iyo fadeexa dul huganaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud talada aan siinaynaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, $6 bixisa adiga iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad, hooyooyin dami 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 iyo Mahad Salaadi, dad masaakiinaa soo kiciseen. Aniga aan kula hadlaayo, aniga Maxamed Cali baa layahay, Nadiifo Cali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muslim baan ahay. Wiilka ay dhashay ee Shucayb ahaa ku jiro ma kula wadaaga hadda kahor ciidanka ku jiraa. Saacad saacad buu nala soo hadlayay, hooyadiina ula hadla, aniguna ila hadlay. Abtigii baan ahay, walaashay baa dhashan kor bulaha uu ku dhashay 1998 99 meelahaasuu dhashay. Waxaa la yidhahdaa Shucayb dugsi sare Kenya ka baxay, waa sargaal hadda birta ka cas. Soo afaanta maaha, tababarkaasuna ku jiraa. Hal mar baa caloosha laga qabtay, dhakhtar baa la geeyey. Dowladda markay ciidankaa meesha joogeen dhaqaalahay siinaysay, caafimaadkoodii wakiilaa dowladda ka socday, dhaqaalaa ku socday, noloshoodu waa fiicnayd, waxba iskama dhimin tababarka. Laakiin cadaabta buuraha laga soo ridayay, buuraha wuxuu ugu yidhi wiilasha qaar lagu yidhahda, hooyinka ku yidhahda, waxa nala soo baray cidna hor istaagi karto Ilaahay oontay ma jirto. Gaala miyaan la dagaalamayna? Kolleyba Soomaali kulma dagaalami karto tababarkan. Marka aan hadalka aan soo hooriye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maafiyada ah ee beenta sheegay, ee hooyooyinka beenta u sheegay, ee lacagaha bixiyey, ee dadka wadnaha gooyey, waxaan uga fadhinaa oon ka rabnaa haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay inay raalligelin ka bixiyaan, dabadeedna dhahaan been dal muslimiin ah kuma hogaamin karnee, waan idinka tagnay, annaguna amarkaa soo dooran inay iscasilaan. Wax kale miyaa haray? Wax kale miyaa? Dad musalliyiinaan nahay, dad islaamaan nahay, ma qaadi karna been. إن الكذب يهدي إلى النار.
إلى الفجور.
وإلى الفجور، وإلى الفجور يهدي إلى النار. كذب شيء كذب كاللي هذا فيري مسلمين الرسول عليه الصلاة والسلام waa kaga digay, Ilaahayna waa kaga digay, waa lagaga digay kadabka. Wariyaa gaalada anana nahay beenta waa iska ilaaliyaan. Seebaan annaga maanta u dhahnaa madaxweyne beenaalaha na xukumaayo oon hortaagan? Seebaan oo annaga caqligeenna ugu sheegnaa? Miyaanan muslimiin ahayn? Miyaanan dad islaam ahayn? Miyaanan dad bini'aadan ahayn? Ma aqbali karno, caqliga annaga qaadan maa. Ninku Xasan madaxweynuhu ha u ahaado, laakiin aniga waxaan aaminsanahay kaadib gaalaba diiday, anoo muslima wallahi busan hogaamiye noqonayn. Waxaan rabaa inaan u sheego marka ceebtaasaa dhacday. Wax Xasan marka maxaa lagu xiray shuruudaha? Marka Xasan ciidanka waa la tusay Xasan oo hooyooyinkii waa arkeen beenta loo sheegay, go'aankii waa danti lahaa waa laga gaaray. Xasan shuruudaha lagu xiraa ku sheegay. Horta dunida caqliga inaa istirna maaha. Dal kaste oo wax kuu qabanayo national interest buu leeyahay. Dalne cadowgiisii dowlad la socota ma taakuleeyo. Xasan Sheekh Maxamuud miiskaa loo soo fariista, kaale soo fariista, Cabdirasaaq u turjum. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka warqabnaa ilaa iyo 30 iyo dhowr nin oo jabhaddii saraakiishii Tigreega ahaa ee fakadka ahaa ee baxsadka ahaa, Etoobiya baxsadka ahaa, anigana cadow ugu ahaa, Itoobiyana cadow ku ahaa, Soomaaliyana cadow ku ahaa, inaad baasaboorro diblomaasi aad degdeg ku siisa Xamar.
Liiskii waa kan, sax, ku soco.
Inaad jamhadda fallaagada garabka maaday aad baasabo iyo Qalbi Dhagax iyo aad baasaboorro diblomaasiyada siisa, waa cadowga Etoobiya, cadowga Geeska Afrika. Inaad Gibsi, Amxaarada Gibsi, Masar waa Gibsi, waa la Gibsi, aad la socoto oo aad saaxiib la tahay oo duulaan ku ah dowladda annaga aan saaxiibka nahay ee Geeska Afrika. Inaad Imaaraad oo adiga badahaaga iyo xeebahaaga u socdo oo dhibaato wado ee anigu aan ka soo diintaan ugu tegay aad wadato. Inaad Turkiga duulaan ku tahay waxa ogaato kuu qabtay. Heshiiskaanaan dalkaagii la galnay, dowladdaadii la galnay, qorshaheenna wuxuu ahaa sanadkan 2002 alifkii xuduudda Looya Cadde ilaa iyo Raaskambooni ciidanka qaranku inay soo xiraan 20,000. Adaa lagu soo adeegsaday oo cadow soo adeegsaday. Laba mid, ciidankan dowlad Soomaaliyeed aan la sugayna oo masaalix Soomaaliya ka shaqaynayso, ama inaad wixii alla wixii lagugu shubo iska shubtaa, ummadda maslaxada dalka aad hogaaminaysa ee beenta kursigooda ku fuushay aad u quntaa wixii maslaxadooda ah, maslaxada Soomaaliya inaad u istaagtaa, annagana aan ku garab istaagnaa. Liiskii heshiiskii waa kan ninka kaa horreeyey uu saxeexay. Lacag kumaanan xirin, waxba kumaanan xirin. 20,000 oo askar ah, shan baa hadda ka baxday, shan kale dibcada inaad soo xarayso, Abiy Axmedna u tagto, nala shaqadii Geeska Afrika ahayd ee mutual respect, dalal siman oo garbo siman oo iskaashanaya, walaal ah oo aan midba mid kale aan dhibaataynin. Number 2, Etoobiya faragelintii ay Soomaaliya ku haysa waa ka joojinay. Adaa hadda u yeeran kara. Itoobiyana waa awood, quwad aan la inkiri karin. Annaga marka inaan dagaal baad noo cilaamanaysaa mise nabad? Ciidankan dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed oo dalka maslaxadiisa raba aad noo dhiibtay, ma booskii adaa maanta ku fadhiyo beeraalow, booskii aad ku fadhiday maanta ma ka tanaasulaysaa afkaartii shisheeyaha guracanayd ee Sahan Group iyo Mike Bryden iyo balaayadii iyo wasaqdii iyo alxamiidii? Ma ka tanaasulaysaa mise halkaasaan ku haynaa? Xasan waa isdiibay, gacmo taagan, beenaalo waa lag.
Gadoomiye, aad iyo aad adoo mahadsan. Waxaan rabaa aniga in yar inaan dib ugu laabto. Xasan dowladahan, dowladaha wanaagga noo sameeyey oo dhan duulaan buu ku qaaday. Hadday noqon lahayd dowladda Turkiga, hadday noqon lahayd dowladda, hadduu Ilaahay ku ron yahay, Eritrea iyo Itoobiyadii cusbeed ee ummaddan Soomaaliyeed siyaasaddeeda faraha kala baxday oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo in lagu wada noolaado rabtay, intaba duulaan buu ku qaaday. Shay walba shaygii ku xumaa buu lasoo shirtay Xasan. Xasan markii asaga la doortay, lama dooranin markii asaga xukunkan, yani muxuu ahaa, si baadil ah iyo been ah xildhibaano codkoodii ku qaatay. Ilaa hadda xildhibaanadii Xasan doortay madaxa gacanta u saaray, way yaaban yihiin. Been baa loo sheegay. Akoomadiini sheegaa la yidhi, min 200,000 oo dollar ayaan idinku soo shubnay, min 200,000 oo dollar ayaa akoomadii idinku jirtaa baa layidhi, oo been abuur ah. Way kalaa yihiin. Isla markii asaga la magacaabo, asagoona xafiiska imaanin, Xasan nin jaajuus ah oo la yaqaano, Masar u shaqeeyo oo jaajuus ah, Mahad Kawaan la yidhaahdo, ayaa taliyihii nabad sugidii qaranka Soomaaliya, asagoo ku xumaynayo Eritrea, asagoo ku xumaynayo ila Masar Eritrea murun baa ka dhexeeyo, Etoobiya Masar murun baa ka dhexeeyo, asagoo ku xumaynayo ayuu u magacaabay. Carabtii baa been u sheegtay. Waxay yidhahdeen: "Annagaa kor kuu qaadaynaa, annagaa cirka ku geynaynaa, Soomaali waa Carab, Carab baa tihiin, Carab baa nahay." Been baa lagu shubay. Turkigiiba waxaa la yidhi la dagaalan, col la noqo. Isla markiina markii uu Mahad keenay, waxaa lala yaabay haddana ra'iisul wasaare Etoobiya wanted ka yahay, wanted ah, ra'iisul wasaare wanted ah. Gudoomiyaha guud difaac qarqadkii baa ka go'ay, I don't know, yani ayaa wuxuu u maga ra'iisul wasaare, yani dowladdii Etoobiya dembi ka galay oo wanted ahaa oo cadow Etoobiya ku ah ay ra'iisul wasaare u magacaabay, oo argagixiso ah haddana, oo sirdoon Kenyaan ah. Dowladdii Yani muxuu ahaa Eritrea wanaagga Soomaaliya u qabatay in Xasan Turki inuu ra'iisul wasaare Soomaaliya u magacaabo oo uu yidhaahdo ina Xasan Turki ayaa ra'iisul wasaare Soomaaliya u magacaabo. Intaas dhan Etoobiya iyo Eritrea ku xumeynteedii bay ka ahayd. Eritrea ku xumeyn ayay ka ahayd. Wax siriig ah ama xishood ah oo Xasan maantayto meel u yaallo oo meel dhigtay, wallaahi bilaahi tallahi inaan lahayn. Ceebtii wuxuu ka dhigtay sarwaal, sarwaal buu ka toshay. Ceebtii shaar buu ka toshay. Ceebtii hadduu Ilaahay kuu rooya jeebku ku shubtay. Wax walba wuu marsaday. Nin wejiga xaar marsaday, xaar buu ismaray. Meel u fiyo haba yaraatee maaha. Maanta jirkiisii wuu wada dubaaxaya. Soo qabsadee. Ha, okay. Xasan maanta meel u fiyow ma laha. Wuxuu noqday hashii.
Gudoomiye, raallahu gudoomiye, ma maqlaysaa?
Gacanta bidixda dhalmiin oo kale meel walba wuu ka bahdilin yahay. Ilaahay samadii buu ka nacay. Falacnatullaahi cala alkaadibiin. Nacladii Ilaahay baa ku dhacday. Maxaa yeelay waa beenaale. Ciidan baa la gatay, ciidankan waa la gatay, waa la xasuuqay, meel heblaa ku dhac. Caawa wuxuu marti u yahay madaxweynihii uu ku been abuurtay oo beenta ka sheegay ayuu caawa marti u yahay. Haddaba waxaan rabaa, waa kugu wareejin doonaaye, Xasan aniga taladan siinayo waxay tahay sharaf weyn way u ahaan lahayd, waana lagu xaalmarin lahaa inuu yidhaahdo inuu iska casilo xilkan. Maxaa yeelay Boris Johnson waa iscasilay, waad aragteen. Ra'iisul wasaare madaxweynihii waddanka Sri Lanka Arbacada soo socto iscasili rabaa. Wuxuu isku casili rabaa, been buu isku casili rabaa. Been baan sheegay buu. War gaaladii baa beentii ka carartay. Nin gaalaa been kuuma sheego. War anaga soo muslimini, waxyaabihii muslimkii dhaqankiisa ahaa inuu qaato la rabay gaaladii baa qaadatay. Nin Soomaaliya run sheegay ma arkaysid, nin Soomaaliya ballan oofinaya ma arkaysid, nin Soomaaliya hadduu Ilaahay kuu rooy qabiil aanan aaminsanayn ma arkaysid. Qabyaaladii baa wada xambaarsan yahay. Xasan aniga waxaan leeyahay sharaf bay u tahay inuu yidhaahdo been baa iga madaxweynaha Soomaaliya lagu soo xasuusan doono noqon doonaa oo toobad keenay. Ilaahayna waan u toobad keenay. Dalna ma wadi karo, diinna ehel uma ihi, dhaqan ma lihi, taariikh xun baa ii seef garaysan. Haddii caawa Isaias Afwerki af Soomaaliga yaqaano oo loo fasiriyo Xasan la yidhi sidaan iyo sidaan iyo sidaan maxaa nooga tiri, wuxuu ku jawaabi waaye. Yaa gadoomiye, maxaa la weydiiyey? Muxuu yidhi Isaias Afwerki af Soomaaliga? Ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga wuxuu yidhi horta Soomaaliyaan ku noolaa, dalka Soomaaliya abaalka uu ii galay qarankaygana u galay midaan iloobaya maaha. Annaga Soomaaliya markaan tagnay Siyaad Barre wax shuruuda naguma xirin. Dad Afrikaan ah oo gobonnimo doon ah oo mustacmarad Soomaaliyana dhibaato ku haysto, annagana dhibaato nagu haysto, inay iska dulqaadaan doonayu ahaa. Siyaad Barre si fiican buu nala dhaqmay, luuqadii buu na baray, baasaboorruuna siiyey. Abaalkiisa ma gudi karno annaga haddaana Eritrea. Labada qowmiyadood horta laba Tigree waaye. Haddaad maqasho Eritrea waa Tigree iyo laba Tigree waaye. Tigreega degan Maqalo degan iyo meesha la Adwa iyo Adigrat iyo Aksum degan iyo kuwa Casmara iyo Casab degan waa laba Tigree waaye. Waa hal Tigree waaye oo hal qabiil oo Tigree camal waaye. Marka halka qabiila qaarna nasab ah, qaarna midga ah. Kuwan Etoobiya degan midgey ahaayeen. Qofka Tigree la tacaamilo wuu garanaya Tigreega midgey ahaayeen, dad nasaba ma ahayn. Tigreegu dhaqanka ay lahaayeen waa nimanka keliya ay damaacin karo naagtaada. Ninka saaxiibka kula Tigreenta ku wuxuu leeyahay naagtaada qurux badan isii si siyaasiyiin Soomaaliya ku dhacday. Wuxuu yidhi midgaankii Meles Zenawi cadaabta Allah ku fogeeye, midgaankii Meles Zenawi siduu Soomaali uga abaaldhacay uguma abaaldhacay. Meles Zenawi waan isku dagaalnay. Waxaan ku idhi war Soomaaliya adig kaama mudna saa, anna igama mudna, shacabkaagana kama mudna inaad maanta ciidamo ku daabusho oo aad hub u dirto oo aad isku dirto oo aad kifil kifil ka dhigto oo aad qaybqaybiso. Adigana kaama mudno, annagana nagama mudno. War dad abaalla aynu noqonna. Soomaaliya maantay jabtaye aan dhisno oo aan dowlad u dhisno, garab istaagno. Inta dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ka bilowda taasi eed. Waxaan rabaa inaan kuu sheego u dhahay annaga Soomaaliya hadda wax shuruud oo aan ka rabno oo aan ciidankan ugu tababarayna ma jirto, wax dhaqaalo oo ka rabnana ma jirto. Aniga intaana dhiman oo aan noolahay waxaan rabay Soomaaliya oo abaalkii ay iiga tagtay aan u guday. Fiiri, gaalkiiba abaal guday. Fiiri, gaalkiiba abaal guday, gaalkiiba run sheegay.
Muslimkiina wuxuu rabaa inuu been sheego. Abaalkii aljazaau alixsaan ila alixsaan, Ilahay baa yidhi.
Hal jazaa alixsaan ila alixsaan.
Haa, ixsaanka oo qofka kuu falo waa inaad tiraa waad mahadsan tahay. Gaalkii wuxuu leeyahay waxaan intaa aan habeen walba ka fakeraa adoon Soomaali u abaalgudin ooga tegin dowladnimo say kuu taageereen aan baad dhimataa. Wuxuu yidhi laba nin baa tiin Soomaali ah, ninkii kaa horreeyey hami buu lahaa, ham buu lahaa, aragti buu lahaa fog oo siyaasadeed. Wuxuu garanaya cadowgiisa, walaalkiisana waa garanaya. Nin lacageed oo adduunyo ma ahayn, nin mustacmarad u shaqaynaya u nugulna ma ahayn, wiil sanka taagayo oo dalkiisana jecel, aqoontii uu ku hogaamin lahaana hayuu ahaa French. Adigaa been iyo propaganda iyo askar baa lalaayay kursi kusoo fuulay, kuwa soo fuusha kuqabatii qadar alla waa la qaataa. Weli Soomaaliya sidaan u jeclahay, idima kala jeclay, Soomaaliya sidaan u jeclahay. Bishuruudun waa inaad ka noqotaa waxa aad ku soo baxday ka noqo. Haddii kale soo ma aha, annaga waana baranaysaa, waana baranaysaa. Ciidan aan ku haynane annaga ciidan Tigree uma dhiibayna, Tigree ciidankeeda u dhiibi mayno. Gabre Exaabel, Gabre Maryam iyo ragga hadda Xamar jooga waan ognahay, u dhiibi mayno. Iska noqo waxaas, ummadaadana raalligeli. Bahalkii Abiy Axmedna u tag, liiskii madaxweynihii kaaga tagay dal walbaba. Soomaaliya laba ma aha, laba dal ma aha, kuraasta baa isku bedesheen. Dantii Soomaaliya ninkaasaa waday, halkaasuuna jihadeedu u socotay. In waxaan rabnaa sanad ka bacdi Lowyacadda iyo Raaskambooni ay soo xirmaan, askartan Afrikaankaane dalalkooda ku laabtaan. Qorshahaasaan wadnay, qorshahaasaan adigana sharaf ku ah, karaamana ku ah. Jawaasiirtan ah hayadaha muhiimka u dhigtana ka tanaasul. Soomaali dalbo, raalligelin dalbo. Shacbiyad weyn buu ka tegay, shacbiyadiisi kaasho. Anigu Facebookyada Soomaalida waa la socdaa, adduunka o dhan baa la socdaa, idaacadaha waa la socdaa. Waan aflagaadis aniga maantana martibaad miyaadan islahayn madaxweyne aad noqonaysaa? Sida carruurta YouTubeleyda aad u hadasho dhahay, carruurta YouTubeleyda wiilasha nimanka anagu nacay xitaa sida wiilasha YouTuberka waxay rabin inaad nala hadashay, inaad imaanaysa maanta ma ogey. Tana imtixaan kugu filan. Marka adiga isu jawaab, adiga intaad dib isu dhegaysato, bal isu jawaab adiga. Adaa caqabad iskugu filan, adaa markhaati iskugu filan. Annaga marka jaanisaan ku haynaa, jaaniskaa qaado. Jabuuti
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Isaias Afwerki iyo barkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeen siiyeen meel inay
Farta
War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea, xabiiba Jabuuti cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay. Hasan aadnay ani maqa waxa laga keenaa maanta iyo shalay airportkana diyaarado looga daabulayo ciidama oo si saraakiil oo maxaan ku rahday loo sii quraay gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay arkay iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedu yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Wax ka darna soo soo, wax ka darna soo soo taariikh.
Sidaasi mas-uuliyad maaha, sidaasi dadnimo maaha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qaran lagu sameeyaa la qarinaya. Waa midaan leeyahay dhalinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda soo istaagina dhalinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Inna lillahi wa inna
Warbixin kaloo ay soo jiitay baa jirto social media, waa wax bilaayo ah. Waxaa kaloo ay soo jiitay ciidankii oo tacsiil loo dirayo Soomaaliya laga tacsiyeynayo nin baa
Bal soo daa.
Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Tacsii waa yaa ciidanka dhegeyso.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu booqday meydadka ciidan Soomaaliyeed oo tiro ahaan lagu qiyaasay 5000 oo askari. Dhammaan ciidamadaas oo madaxweynuhu booqday waxay ahaayeen ciidamo dhintay oo haddana taagtaagan oo caalankii Soomaaliya kor u hayaa, ayadoo madaxweynahana halkaas. Walaalayaal, sida uu madaxweynaha dowladda.
Ciidankaas dhammaantood waa ay baaba'een, waxa ayna ku dhammaadeen oo ay ku baaba'een dagaalkii u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo dowladda ismaamulka Tigrayga ee ka tirsan dowladda Etoobiya, ayagoo ciidamadaas uusan hal midna ka fiigin. Haddaba annaga oo tixgelinaynaa hadalkii madaxweynaha oo aanan beeninayn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed hadalkiisa, ciidamadaas dhammaantood waa ay baaba'een waana ay dhinteen. Haddii aad arkaysaan ciidan taagtaagan oo calanka Soomaaliya kor u haya, madaxweynahana salaan siinahaya, ha u malaynina ciidamadaas inay nool yihiin, waa ay dhinteen. Madaxweynaha ayaana horey noogu xaqiijiyey.
Warheege, warheege, war wiilkaana warkeena Xasan ma runtiis baa wax ma rokad baa rokadka Amisom keenta miya oo rokad baa liyaa soo saaray mogta kuwa Maraykanka wuxuu soo saaray rokad baa liyaa si dadku u socdo bukuwa rokad madaxweynuhu ma rokad buu booqday marka yaa waa runtii fiiri.
Robot maya, waa waxa mogtahay, waa mogtahay, waa waxyaabihii Xasan ku hadlay waay.
Okay, fiiri.
Saadaal Maxaa kusoo gabagabaynaysa, gudoomiye?
Xasan.
Ku soc.
Xasan waxaan leenahay marka horta Xasan laga dhergi maayo mana laga dhamaanayo. Xasan waxaan leenahay.
Laakiin macallinka lagu hal arrin ugu mahad celisay, wuxuu yidhi Xasan waa sagaal Xasan oo isku samaysan buu yidhi, ma garan, waa sagaal Xasan waay.
Hadda sagaal annaga mana anfacaysaa marka.
Iya, sagaal Xasan waay macnaha.
Sagaal wajiilo qof ah dal ma maamuli kara ilaa dalka aniga.
Maya, maya, maya.
Laa xawla walaa quwwata illa Marka waxaan leeyahay marka Xasan asaa jawaab iskugu filan.
maya.
Wiilkan maanta wuxuu soo saaray waxa waa qofkii wax garanaya wax garanaya buu u sheegaya ninkii wax fahmayay. Madaxweynihii bal ciidankan waaba dhinteena maxaa ka doontay? Waaba dhinteena maxaa ka doontay? Adaa aasoo tacsi u diray, hooyooyinkood ka leexiyey. Sida qolada hadda Puntland oo kaleeto wiilal ciyaal suuqa soo qabteen oo Boosaaso ka soo qabteen ay dhaheen lacag siiyeen ka hadashiyeen, waxaasoo dhan propaganda iska ahayd. Hal askari ma dhaawacmin. Fiiri, Ethiopia Eritrea waxay ugu taala qarar ahaan dadka in caqligooda lacayaan kuu sheegayso. Eritrea Jabuuti colaad baa ka dhexaysa, xuduudooda ciidan baa ku teedsan. Eritrea Tigreega iyo Ethiopia xuduud la leh oo dagaal adag baa ka dhexeeyo. Suudaan baa xuduud la leh oo magaalada la yihahdo Kasala haddaad maqasho Kasala jugraphic kale dadka uma yaqaanaan. Kasala ma la mari karo. Askarigan xagguu soo maray? Ma ragad buu ahaa? Xagguu soo maray?
Maya, wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab galay, wuxuu yidhi saakaan ka soo fakanay buu yidhi, aniga iyo saaxiibkay dad dagaal badan baan galnay, baasukaana lala dhacay, waana la baabi'iyey, si kastaan ugu dhacday, waxaan soo gaarnay buu yidhi Garoowe, barqanimadiina Garoowe joogay, saaka ayuu ka soo orday Eritrea. Waa kan, waa kan.
Dhacnay raggii Eritriyaankii markaan isku dhacnay Eritriyaankii dagaal baana dhexmaray.
Hal kelmad fiiri, askari hadduu yahay fiiri, iska bax, iska daba, iska daba, iska daba, iska daba. Xitaa fiiri, Eritrea tababarayso maha macallimiin Eritrea leh. Tababarka maxaa lagu tababaray in la weydiiyey tababarka? Okay, doctoro maxaa Eritrea lagu dhahaa? Maxaa nasta lagu dhahaa? Fiiri, Ethiopiyaanka waragay zur way dhahaan markay tababarayaan, waragay zur balabood qum asraa waji. Waa qofka gaardiska marka la tababaraya Ethiopiyaanka saas dhahaan. Ma yaqaan xitaa asaga Eritreyaanka maxay dhaheen marka mu noo sheego, ma sheegi karaan. Marka su-aalaha in la weydiiyey, maxaa lagu tababaray? Luqada lagu tababaray, gaardiskii noocuu ahaa? Marka doctoro Eritrea maxaa lagu dhahaa? Nastana maxaa lagu dhahaa? Horow soc maxaa lagu dhahaa? Darandoori maxaa lagu dhahaa? Dibujeesa maxaa lagu dhahaa? Waxaasna ma yaqaan, in la weydiiyey ma yaqaana. Halkaas idhig. Marka kuwa hadda Turkiga lagu soo tababaro waa aragtay, way yaqaanaan af Turkiga. Dictorow af Turki ah, nasa askariga wax laga bilaabo dictorow nasa, dictorow nasa, hore u soco, dibujeeso, joogso, darandoori, waxaasoo dhan waa afte way yaqaanaa weli Turkiga lagu soo baray ee xerada ka soo baxay ee Turkiga. Marka beenaala been waa la sheegay, laakiin been run laga sheegay. Annaga albax ma nihin marka xadaarada.
Marka madaxweynaha waxaan ku sifeyn karnaa sooma madaxweyne kaadib ah, kaadib.
Madaxweyne kaadib ah, faajir ah, Ilaahay aan aqoon. Ilaahay ha u toobad keeno, ummaddana ha ugu toobad keeno. Ilaahay ha u toobad keeno, ummaddana ha u toobad keeno. Waxaan arkayay dadku waa kala qalbi fiican yihiin. Dad baa caawa iska ooyay oo gruubkii asaga taageersana ah life ay soo galeen, way ooyeen, oohin caadiya ooyeen. Been buu noo sheegay, Fahadaa ilba gatay, Farmaajaa gatay, madax Xasan.
Allahu akbar. Ma daawat wiil yaroo dhalinyaro ah, wiilkii yaroo la dhihi jiray, wiil yar ma daawatay oo wasiirka cadaaladda muu ahaa?
Ha.
Ma taqaanaa?
Waa okay. Marka barnaamijka noo dheeran waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan ku yunoo dheeraan dhiga.
Waa loo ogolaa walaalkaa haddaa shar xaqiiqtee been aa ku tuhuntay. Maanta haddaa runta ogaato, waxaa loo baahan yahay inaad ku dhiirato inaad runta sheegto. Ciidanka Eritrea ee maanta hadalhaynteedu ay taagan tahay, Soomaaliya libintooda maxaa Cabdullah Farmaajo iskale iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol
Waa dadka caqliga la Okay, barnaamijka yunala fogaan.
qaateen.
Marka barnaamijka aad u xiiso u leeyahay, yunala fogaan. Waxaan ku soo hoorinaynaa Xasanow, si talada lagu siinayo waxay tahay si raganimo leh, si raganimo leh inta public usoo istaagto, ninkii kaa horreeyey ee shaqadaa wanaagsan soo qabtay ee aad dulmisay ee aad dhibaataysay ee aad beenta ka sheegtay waa Muslim, raaligeli, asagana u tag, lagu qabso. Ummadda Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed aad maanta madaxweynaha u tahay, ayagana raaligeli. Ilaahayna horteenna oga dalab istikfaaro, oga dalab: Ilaahayow cafi, Ilaahow cafi, cimriga nafta meel loo soo jiro lama ogo, Ilaahow cafi dheh. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dalkeena hore u socday.
Jazaak Allah gudoomiye, waa mahadsantahay gudoomiye.
Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala kuma daahi doono. Anigana waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo barnaamijka. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: Soomaaliyey, Soomaali waa wax la wada leeyahay. Waxa waaye Soomaali waxay ku socon kartaa is ogol. Waxaanan gobollada Koonfur Galbeed laga ogoleen Soomaali laguma socodsiin karo. Waxaan Puntland laga ogoleen Soomaali lagama socodsiin karo. Waxaan Somaliland laga ogoleen Soomaali laguma socodsiin karo. Waxaan Hirshabeelle laga ogoleen Soomaali laguma socodsiin karo. Soomaali waa ummad isu timid, wax isku darsatay waay. Wixii la isku darsaday sida fooshu xun ee loo isticmaalo oo la dhiiqaynayo, dhiiqada lala galayo, war ka daay. Xasanow, xukunkii ummaddii Soomaaliyeed, dhooqadii adi aad sheegtay baad kula rafatay caawit, way kula talaa caawa nin dhooqo ku jiro. Wixii aad ku mahmaahday sannado ka hor, intaad geedaha saarneed, intaad waalneed, intaad laamiga dhagxaanta aad tuuraysay, intaa arbaa yahuud baa tihiin aad lahayd, wixii aad sheegaysay oo dhan caawa korkaagii bay saaran yihiin. Ceeb iyo fadeeco, been abuur, hurdo la'aan iyo wax walbo korkaagii bay caawa saaran yihiin. Mifaham? Qof bini aadam oo ku aaminaya Ilaahay untaa oo madaxweyne beenaalaa kuu baxday, beenaale, beenaalaad tahay oo Ilaahay aanan aqoonin oo waashay, bini aadam aanan ahayn oo aan waxba kala reebinin baa tahay. Sheego in lagugu adeegtay sida Isayaas aad ugu warrantay, aflagaadadaad caysay markuu ku weydiiyey, waan ognahay waxaad ku jawaabtay. Safarkaaga cid kaloo isku aamintay, cidaan nabad iyo nolol aan ahayn waad isku aamini weyda. Xafidahullah, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha xifdiyaan leenahay. Fahad Yaasiin Ilaahay ha xifdiyo. Hadalkiis muxuu ka mid ahaa? Maalinkii ciidankan soo laabto oo dalka dib ugu soo laabtaan, kuwo badanoo maanta ku been abuurtay baa yaxiixi doona buui. Yixyixii baa maanta haysto, yixyix iyo xishood. Shalay baan soo qornay, shalay ayaan soo qornay. Markii Sayaas la fadhiistay, la soo dhoweeyey, la martisooray, meel la dejiyey, lasoo tusiyey, loo keenay, u hor fadhiistay, ayaa heestii waxaan soo xasuustay, yaxyax iyo xishood baa hee. Heestii maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Heestii yaxyax iyo xishood baa igu yuursadaayo. Shalay yaxyax iyo xishood baa ku yuursaday. Halkaas markuu Xasan soo fadhiistay, Isayaas Afawarqi wejiga taa uu siin waayo sal yeelahda wixii ya fartaadu xumaatay baa lidhi, hee firdhiskaagama good maa la dhihi jiray. Ya yaxyax iyo xishood baa ku yuuraray. Saas ay tahay, kuwaaba haddeertaan duurka sii gelinaya ka been sheegaayo, taariikhdiisa madoobeed bay been ka sheegaya. Madaxweynaha haddii aniga taariikhdiisa madoobeed aan akhriyo, la'alla inuu soo hanuuno, dariiqa saxda qaata laga yaabay. Laakiin adiga maanta qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waad luminaysaa, sooma? Qabiil ahaan baad ku luminaysaa. Taada kale, qoys baa jira barbagaanka aanba loo galin Facebook madax loo gelin waayay baa jira Soomaaliyeed, oo hadda aniga reer hebel ma dhahayeen. Ya qoys Soomaaliyeed oo barbagaan baalkii la dhihi jiray Facebook madax loo gelin waayay baa jiro barbagaan.
May fahamtay? Wax walbo yani adduunyadii oo dhanba been bay ku fahmeen. In been lagu ilmo korsan karo, been meel lagu degi karo, been kursi lagu kori karo. Madaxweynaha neeftaasaa qaaday asna. Duufaantaas ayaa asagana la tagtay. Badweyn baa lii dhex geliyey buu yidhi madaxweyne Isaias Afwerki buu cawday. Madaxweyne, badweyn baa la ii geliyey buu yidhi. Aniga waan ogaa buu yidhi Farmaajo inuu nin wanaagsan ahaa, laakiin afkayga waa qaban weyday buu yidhi. Waa wax laigu shubay buu yidhi, waa lii adeegsaday buu yidhi, waa laygu adeegtay buu yidhi. Meel xun baan wax ka raadiyey buu yidhi. Aniga ismaanan lahayn buu yidhi inaan madaxweyne Soomaaliya noqonayo, inaan wax iska fawdeeyo, fawdadan anoo wado un inaan waxaana diidanaa buu yidhi. Fawdada Xasan muxuu ku difaacaya? Qofka caaqilka ah, aqoonta leh, wuu fahmi karaa. Qofka siyaasiga wuu fahmi karaa. Aniga oo kale waa fahmi karaa, laakiin nin qabyaalaysa ma fahmi karo. Xasan iyo Mahadkawaanle iyo qoyskan ama dadkan qaarkood fawdadan maxaa lagu dhex qarinayaa? Fawdadan hantidii qarankii la dhacay baa lagu qarinaya, tarabuunkii la degay oo la dhistay baa lagu dhex qarinaya, waddooyinkii la dhistay baa lagu qarinaya, guryihii islaameed oo la dhacay baa lagu qarinaya, hantidii danta guud oo la dhacay baa lagu qarinaya, dad la dilay baa lagu qarinaya, ummad la dilay baa lagu qarinaya. In cadaalad la helo, cadaalad in la helo. Markii cadaalad la helay, markii madaxweynaha Soomaaliya loo keenay Farmaajo, ninkii u dambeeyey, ninkii wasiirkaa Siraaj Cabbaas Sheekh Siraaji dilay oo wasiir ahaa, qabiil baa ku dulhuutay. Qabiil laba fitna kacday. Madaxweyne Farmaajo wuu ku dhici waayey inuu saxiixo warqaddaas ayada, uu yidhaahdo ninkaas maxkamadda sare ciidamada qalabka sida xukuntay waa saxiixay, hala toogto. Madaxweynaha uu ku dhici. Maxaa wacay? Isweydiina, maxaa wacay? Alfitnatu naa'imatun. Laba dhib baa meesha yaalay, laba arrimood baa taalay, laba arrimood, laba fidno, laba alkhafu dareen baa la yidhaahdaa. Laba masaa'ib baa taalay. Masaa'ib wasiirkii la dilay oo cadaalad u baahan inuu madaxweynaha saxiixo, maadaama dembigii ku caddaaday, kas loo dilay, wasiirkana uu farageliyey, maadaama dibudejintii howlaha guud ahaa uu farageliyey arrimaha tarabuunka, uu farageliyey meeshii eeraboorka agtiisoo la dhisin jiray, uu farageliyey hadduu Ilaahay kuuroon yahay ee danta guud xarumihii la degay, oo uu farageliyey meelihii dowladda lahayd hala soo isbartiyo meel kasto. Markii wasiirku uu farageliyey oo guuxiisi ka dheereeyey, waxaa la yidhi sidaadi niyahow isla kii hanti dhowrku waagaas kii muxuu ahaa hanti dhowrku guud ee qaranka ahaa miyuu ahaa Nuur Hebel ninkii la dhihi jiray, oo gurigii asaga uu deganaa booska uu dhistay uu lagu dhex arkay booska ninkaas deganaa, ninka yarkan dhalinyarada ahaa staff ku ahaa, booska uu deganaa booskii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Booskii baa soo galay meeshii, hala khaarijiya, khalaas. Ya maxaa la yidhi? Wasiirka hala khaarijiya halkala ba. Farmaajo miisaan buu saaray. Markuu arkay culamaa'udiin difaacayo daalim oo dembi galay, markuu arkay odi dhaqan daalim dembi galay oo xadkii laga oofiyo la hortaagan yahay, loo hiilinayo, loo doodayo, markuu arkay yani muxuu ahaa maleeshii beeleed, markuu arkay siyaasiyiin oo dhammaan wax kala xishoonaya aan lahayn, madaxweyne Farmaajo wuxuu dhul meeshii uu qodmaa la qodaa biyo laga raadiyaay. Wuxuu intay fidno kale dowladdeydii iyo dhibaato kale ay dhici lahayd, ninkan xabsi daa'im ha iska ahaado, xabsigiis ha isaga jiro, xabsi daa'im ha iska ahaado, iga daayay buu yidhi. Ma garatay? Madaxweynihii Soomaaliyeed waxbuu fiiriyey. Maad markaa weydiisid anag mar haddii la xukumay Farmaajo sigaa dili waay, Farmaajo suu ku dilaa, dhagaxaantaadii baad wadataa, madaxtooyada hoosteeda dhufriska qodanaysaa, xishood malihid, qof dulmi galay, qof dilay baad u hiilinaysaa. Waxaad beentaysay aayaddii Qur'aanka kariimka ah, dhaalim qofku u dooda, haa antum Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaha canhu yowma alqiyaamati aman yakunu calayhi wakiila. Cabbaas Sheekh Shiraaji iyo ninka dilay oo maanta aad u dooteen, maalinka qiyaam yaa ka badbaadinaya? Ilan dhiiggii qoorta uu suran yahay, yaa ka bixinaya? Yaa Ilaahay intuu hor istaago oo dhahay waa reer hebel waaye hala daayo ma dhihi kartaa? Ya adduunya maxay u taraysaa? Way nolosheeda in laga dhaqo dembigii uu galay, kaskii loo dilay, taladii lagu dilay, wixii lagu dilay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni wiilkaas dhallinyarada ah, mutacalimka ah, aqoon-yahanka ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wasiirka ahaa, xildhibaanka ahaa oo qiimaha badnaa, bilaa sabab la'aan baa loo dilay. Mi fahamta? Wuxuu loo dilay, ujeedka loo dilay, wasiirkii howlaha guud ee guriyeentu ahaa, dhulkii dowladda lahayd oo dhan inuu dayactiro. Mi fahamta? Work plan buu watay, qorshe fog buu watay. War wixii la soo maray waa la soo mareen. Xasan haddaad dhigtaanna, haddaa idinka aad dhigtaan Xasan waa la sixi karaa, laakiin Xasan intaa idinka aad wadaan, Xasan intuu ka dambeeya Cabdiraxmaan Abshakuuri dadaan ogahay, Xasan wax kheyran ka sugayna ma lahan. Towban lagama sugaayo. Wax towba ah oo aan ka sugaynana ama Ilaahay uu ka sugaayo ma jirto, abadanay ka tahay. May fahamta? Xasan maanta inuu toobad keeno u yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kursiga u sareeya waan haystay, tuugoy bax, dantii aniga kursiga waan hayaay, waddankan cadaalad inaan ku maamulaan rabaay, idhaaf hadduu yidhaahdo, oo hataa hadduu doono lacag ha siiyo, hadduu doono lacag ha siiyo. Waxaan wax bini aadama ma ahan. Dadkan dad bini aadama ma ahan. Waxaan haddaan sheegnana wax dembiga naga soo gaarayo ma lahan. Dad koo qabiil kama hadlay, dad kooban baan ka hadlay, siyaasiyiina la socdo. Dad qabiil maa waxaan ka hadlay. Beri ka maalan Ismaaciil qabiil buu ka hadlay. Dad sharaf leh waa shacabku, sharaf bay leeyihin. Siyaasiyiintan waa kuwii Cabdiqaasim Salaad Xasan habaaray oo tolkoodii ah, dad ayagaa u xigay, qaraabuu la ahaa, ehel buu la ahaa, wuu habaaray. Wallaahi oo bilaahi tallah, intaan dhiiggooda daadin lahaa buu yidhi, madaxtooye cusub baan samaysanaa buu yidhi, intaan dhiiggooda daadin lahaa. Wuu samray. May fahamtay? Habaar wuu habaaray, maanaa wuxuu si aan caadi ahayn buu habaaray, Ilaahayna wuu aqbalay habaarkii Cabdiqaasim habaaray. Cabdullaahi Yuusuf baa habaarkii asaga ahaa ku aqbalmay oo intuu laayay oo jiiday, baabi'iyey, ku tuntay, ayaa villadii wixii qashin ahaa oo yaalay ka dhex saaray, ayuu dhex fadhiistay. Maxaa wacay? Bartaas ayuu fadhiistay bilaa yani bilaa bari la'aan, asagoo garabtay Cali Maxamed Geedi. Mi fahamta? War nimiyahow, xishooda, xishoodka ha ka tegin. Dad yani maanta inaad aamustaan baad ku fiicantihin. Horta hal bil ma aamusi kartaan? Social media hal bil ma ka aamusi kartaan? Si haddii suuragal ay noqoto, bal ceebihiini qaar ka mid a loo ilaa kuwaan hadda meelaha ka soo qaylinaya, meel walba habeen bay soo galayaan. Dad baaba daawadaba, ummad baaba daawato oo u taagan waxaa noocan oo kale ah. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, toobadkeen, tooba kugu waajibta, Ilaahay u toobadkeen, ummaddana cafis weydiiso insha Allahu tacaala. Dhaqankaagii foosha xumaana bedel. Madaxweynaha Eletarina ba la tasho, taladii lagu siina qaado, dantaadii waayo. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.